على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waad u jeedeen xeerkii golaha la hor keenay ee ummadda Somaliland oo dhan ku noqonaya caqabad aanay dadka danyartii ka tallaabsan. Waxaana ka muuqda oo aanu u arkaynay xildhibaanadeeda halkan fadhiyaa waxaan munaasib ku ahayn dadka iyo dadka iyo danyarta Somaliland ee meel kasta ku nool. Waxaad arkayseen in xildhibaano badani u codeeyeen mas-uuliyadda iyo dhaqdhaqaajiska iyo dhabartaabashada iyo dhinacyeynta iyo shirhoosaadadii 48-kii saacadood oo u dambeeyey dhacay yaa keenay in la bedelo ra'yigii saxa ahaa ee xildhibaano badani qabay, oo go'aanada aad maanta rag badan oo aada go'aamadoodii iyo haysaan qaabkii wax u sharaxeen yaa fakarkoodii iyo gacantoodii isdiitay. Cidda isdiidsiisay fakerkoodii iyo maskaxdoodii iyo gacantoodii iyo maskaxdoodiina waad garanaysaan dhaqdhaqaajiska ka dambeeya. Shalayto markii Udub joogtay waxaa la odhan jiray xildhibaanaha sidaa loo galay, xildhibaanaha halkan la geeyey, xildhibaanaha golaya guddi meelo laga saaray, xildhibaanaha guriya habeenbarh loogu tegey. Alla qaadafkana waa yaqaan waana ka agnaanay. Waa halkii iyo meel ka sii daran yay xukuumaddani caadaysatay inay hantidii ummadda ku majara habaabiso oo ay xildhibaanada u diiddo maskaxdoodii iyo gacantoodii inay isdiidaan ayay xukuumaddu ku khasabtay. Waxa aan u jeedo waad garan karaysaa. Waxaana ka muuqataa mas-uuliyad qaran oo duntay, hadday tahay mid golayaal iyo hadday tahay mid xukuumadeedba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xildhibaanada iyo xukuumadda inuu u soo celiyo caqligii saliimka ahaa ee ummaddan la daala dhacaysaa diifta iyo dibindaabiyada iyo darxumada iyo gaajada oo lasii dulfuulayo, in Ilaahay ummadda caqligooda garansiiyo. Annagu intayada halka fadhidaa fekerka aanu qabnaa oo aanu u gudbinaynaa ummadda waxa weeye, war codkiina hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu xukuumad yahay waxaad ku cilbeeri kartaan codkiinna. War codkiinna u hubsada. Shalayto wixii sidaan ahaa oo wixii la dhigayay Kulmiya uu 8-da sannadood ku hadlayey halkii ka sii wada iyo meel ka xun waxa weeye codkiinaad ku keentay. Anigu waxaan leeyahay bulshada reaction iyo inaad arrintan diidaan oo ka gilgilataan waa tallaabo u taalla ummadda Somaliland, iyadoo u hiilinaysaa danyarteeda iyo dadka aan awoodda lahayn iyo dadka aan codka lahayn. Kuwii codkaa aan lahaynna waanu isku dayna inaanu codkayga ku difaacno, laakiin waad aragtaan waxaa meesha ka dhacay. Waxaa iga dardaarana, saaxiibaday baan uga baxaya, waxaa iga dardaarana dad yahow Somaliland codkiina ku ciilbaxa. Waxaa maanta dhacay xukuumad iyo golo wakiilaba waad u jeedaane, codkiina ku ciilbaxa, waana ka baxay.
Anigu halkan wax badan ka oran maayo, haddii maayo waxaa golaha ka dhacay waa arkayseen. Meeshan waxaa yaallay xeer. Xeerkaa waxa danahoodu isku hayeen kuwa shacabka iyo danaha xukuumadda. Xildhibaanada golahuna labadaasay kala raacsanaayeen. Badhna danaha shacabka ayay u hadlayeen oo ay cod u ahaayeen, badhna xukuumadda ayay u doodayeen. Sidaa loo socotay dooda socday, golahu waa kala qaybsanaa, waa kala badhnaa.
Ragga maanta codeeyey waa badankoodu way doodeen, nin walba ra'yigiisii waa la duubay, waa la baahiyey. Wuxuu qabo nin waliba ama uu doonayay inuu yidhaahdo wuu yidhi. Hase yeeshee maanta codkii halkuu maray waa arkaysaa, dhankii xukuumadda ayuu u batay. Waxaana waxaa keenay, haddii dibmaayo, xildhibaano badan oo ra'yigoodii iyo fikirkay qabeen iyo dadkii ay matalayeen intaba intay ka jeesteen dana gaara oo ay xukuumadda ka leeyihiin ama ay ka heleen ama ay ka sugayaan door biday inay codkooda ay ku helaan. Annagu malaha dee nacasnimaba dee naga tahay inaanu annaguna waanu yeelan kari lahayn. Waxaanu se halkan u fadhinaa maanta inaanu u sheegno ummadda ama shacabka reer Somaliland, waa kaa golihii aad doorateen, waa taa xukuumaddii aad doorateen, waxaa yeelaysaan idinkay idin taal. Annagu intii aanu karaanka iyaga ahayd, gacantaas yar bay ahayd, gacantii waanu u taagnay. Waxaa la isweydiin karaa oo dadka been badan baa lagu akriyay oo la odhan karaa, maxaa xeerkan lagu diiday? Xeerkan waan soo koobaya. Waxaa lagu diiday xeerkani xeer sharci darra wey, waa xeer Victoria, waa xeer sharci darra ah, waa xeer aan soo marin dariiqii sharciyadu ay noo soo mari jireen iyo hanaankii sharciyada loo qori jiray. Kow, laba, xeerkan waxa la yidhi lacag baa la ururinayaa oo hay'ad baa loo ururinayaa. Hay'addii loo ururin lahaa ee lacagta haddii badmaayo waddooyinka u dhisi lahayd waa la baabiiyey oo waa la tirtiray. Ra'yiga iyagu wuxuu ahaa, war haddii waddooyin la dhisayo, waxaa ugu horeeya ee la qabanayana waxa weeye hay'addii waddooyinka dhisi lahayd ee madaxa bannaaneed ee xorta lahayd ee caalamkuna uu lacagta ku shubi lahaa, ganacsatada Soomaaliyeed lacagta ku shubi lahayd, dowladdu lacagta ku shubi lahayd, ee publicu ka qaybgeli lahaa, ee daah furnayd, ee lala xisaabtami lahaa ayaa loo baahan yahay in la dhiso. Markaasaa loo baahan yahay dowladdu inta ay kari karto ee awoodi karto ee budget ay ka siin karto in la qiyaaso oo xukuumadda iyo goluhuba isla qiyaasaan, ganacsatada lacag looga raadin lahaa, international community-ga ama deeq-bixiyaasha lacag looga raadin lahaa. Waa la socotaan lacagtii waddooyinka laynoo soo waday ee maxaan ku dhahdaa EU-du waa baaqatay. Sababta u baaqatay waxaa weeye hay'addii waddooyinka ayaa la baabi'iyey. Hay'ad aan jeega accountkeedu counter signature lahayn oo qof quri saxeexayo, qof labaad aanu la saxeexayn, oo aan ku jirin nidaamka xisaabaadka dawliga ah oo madaxtooyada hoos timaada, ma aha wax hore loo arkay, ma aha mid waddooyin dhisaysa. Anigu waxaan qabaa waddada Ceergabaa dhagax la soo dhigay baa layidhi. Dadku caamo maaha. 400 milyan intay ugu yartahay bay u baahan tahay. Ninka waddada Ceergaabo dhisaya 600 ee mitir ayuu madaarka ku dari lahaa ee lacagtiisu taallay ee gacanta lagu hayay. 600 oo mitir ya ayaa ka dhiman madaarka ugu yaraan ama 1 kilomitr. Intaasaa lagu dari lahaa ninka waddada haweysanaya ee dadka u sheegaya waddada Ceergaabaan dhisayaa ee 400 ee kilomitira. Wax maaha, dadka caamada way qaadan karaan. Oo waxaan maqlayay dad baa durba jibooday, waayo been baa loo sheegay. Beenta dadku way qaataan. Waa been, wadda la dhisi karaana ma jirto. Waddada Ceergaabana cidi dhisi mayso. Lacagtaasina meelaan xisaabtan lahayn bay gelaysaa. Annagu waxaanu taagannahay hay sharciga ha lagu noqdo, sharcigii ha la keeno, sharcigii hay'adda waddooyinka. Markaa ka bacdi Hay-adda waddooyinka dhaqaalaha loo doonayo waddooyinka wixii lagu dhisay. Dariiqa saxay waa kaa, dariiqa sharciga waa kaa, dariiqa maangalkahay waa kaa. Sababta looga leexday bay qabtaa, lama garan waayo inay sababta looga leexday dariiqaa saxa ah ee sharciga ah ayay qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanadii sharafta lahaa ee igu horreeyey ayaa hadalkii dhameeyey. Muhiimadda shirkan jiraa'id ee aanu halkan ku qabanay waxa uu daaran yahay oo keliya martiimire. Waa la socotaan marxaladda iyo wixii golaha ka dhacay maalinkan maanta ah. Waxaanu jecel lahay inaanu dadka u iftiimino 48-kii saacadood ama 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii ka jiray mudanayaasha golaha wakiilada iyo inta ku xayndaaban. Waa ogeydeen dooddu markii ay socotay in ra'yi mudanayaashu u badnaayeen ama in badan ay soo jeedisay inaanu xeerkani waddadii saxa ahaa aanu haysanin. Maantana sida wax isu bedeleen waa aragtaan. Xildhibaanadeeda halkan fadhiya nima aan shan jeer lagu soo noqonin ma jirto. Annaga oo danta shacabka iyo qadiyadan dariiqa saxa ah inaan ku soo celino difaacayna, waanu ka gows adagnay in wixii naloola yimid aanu aqbalno. Mudanayaasha aqbalayna dee dadweynihii soo doortay bay u taallaa waxay ka yeelayaan. Waxaa keliya oon maanta doonaya halkan inaan u iftiimiyo inaan jirin ololaha beenta ah ee la leeyahay mudanayaashaasi waxay diidan yihiin waddooyin in laydiin dhiso. Ma diidanin waddo la dhiso, laakiin qaabka loo dhisayaa maaha kan ayaanu leenahay. Kii saxda ahaana maaha, mid waddo lagu dhisayana maaha. Waa mid ujeeddooyin oo gaaban laga leeyahay, waa mid loo danta ku jirta kow ay ka tahay afartii markab ee hore xajka tegay wayna dhaafeen, lixda dambe aynu ku gaadhno oo baalka inoo dedejiya. Muhiimadda laga leeyahay waa intaasaa ka kow ah. Waa lacag urursi, horaan u sheegay, maaha wax waddo lagu dhisayo. Waddo haddii la doonayo in la dhiso, hay-addii waddooyinkan qaranka ayaa sharciyadeeda la samayn lahaa, madax bannaanideedana loo dayn lahaa. Waxaan ummadda u sheegaynaa xeerkan idinkaa laydinku dhaqaya, annaguna qof shaksi baanu ka noqonayna markaan dibadda ka soo baxno golaha wakiilada, dadka lagu dhaqayo ka mid baanu noqonayna. Waxaanu leenahay ummadda dadweynuhu way arkaan, idinkay idiin taallaa sidaa uga gilgilan lahaydeen ee isu hortaagi kartaan, inaa isuga gilgilataan oo u hor istaagtaan inuu idinku dhaqan galo xeerka dulmiga ku dhisan ee aan u danaynaynin danta ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waxaan kusoo gabagabaynayaan kaga baxayaa, mudanayaal, ummadda idin soo dooratay ee sharafta lahayd ee xukuumaddana soo dooratay, gacantiina ayay ku jirtaa isbeddel sidaa ku keeni lahaydeen. Hawl annaga noo taalla intaa ka badan garan mayno, waana idin garab taaganay. Waxaan idin ballan qaadaynaa inta ay dariiqa saxda ah ku soo dhacayso talada qarankana dariiqii loo baahnaa ee saxa ahaa lagu jihaynayo uu qabsanayo dhabbihii u toosnaa, garabkiinaanu taaganahay, hiil iyo hooba waxba idinka hagran mayno, waana idin garab taaganay, waana mahadsantihi. Assalaamu calaykum.
Yidhaaho waxaas waa sharci darro, carabkeyga iyo maskaxdaydu way ka tahay, because halkii dawo ku leedahay baa laga idhahaa waa sharci darro. Kelmadda waxaa ka lafteeda inaan dadka qaadaba dhow. Dalku wuxuu galay constitutional coup. Waynu maqalnay in badan inqilaab baa dal heblaaye ka dhacay, laakiin Somaliland waxaa ka dhacay inqilaab sharci ayaa ka dhacay. Inqilaab sharci marka uu dhaco lama hayo halbeeg wax lagu qiyaaso, majaraha iyo hoggaanka qarannimaduna wuxuu galaa mugdi. Dadka waxaa dhaqaa waa xeer iyo dastuur uu isagu xushay oo maxaan ku dhahaa isagana xaydaabo uga ah xuquuqdiisa iyo jiritaankiisa qarannimadooda. Mar hadduu xayndaabka sharci lumo oo uu dal ka dhaco constitutional coup ama inqilaab sharci uu ka dhaco, ummaddu waxa ay haysataa dowlad baynu nahay. Dowladdii maxay yeeshay? Waa dowlad beri hore tagtay oo siyaasadda iyo hoggaankaba goosatay. 1969-kii waxaa vote baa waddanka ka dhacay.
Intiina inaydaan dhalan baaba laga yaaba. Vote-kaa dhacay waxaa ururadii darajanayay, ururkii xusbul xaakimkahabaa helayoo la odhan jiray uu ku shubto SYL baa ayaa heshay kuraasta aqlabiyaddeedii. Dabeed wixii kaloo dham iskaxadda ayay noqdeen. Ninkii loola jiray Qaasim baa gebiyey. Runtii wuxuu abwaanan aada u jeclaa halabuurkiisa. Nin Cali la yidhaaho ayaa booliskii sarkaal buu ahaayo, Germany baa la siiyey ha loo diro. Scholarshipkiisii baa imtixaanku helay, cid kale la siiyey, sida maantaba in badan Somaliland ka dhacday. Dabeeto wuu cawday, urur sitay oo dhulka ku sifaynayo ayuu Qaasi ku soo baxay. Ninkii oo fikiraya maxaa calanku helay buu yidhi. Wuxuu yidhi imtixaan baan galayoo anigoo wanka ahaa baa Germany lay diri lahaayoo waxaa la geeyey cidaan imtixaankii aan helin. SYL markaa guulaysatay wuu ku halqabsaday Qaasina wuxuu yidhi cadceed soo baxdaba noola wuu ku cibro qaataa. Xidigahan casaaday iyo dayaxan caadka lagu meershay caamadu waxay moodayaan curasho dayreed. Anigaasi moonadan cakira kuu caddayn karaa. Xisayaarkii caawana war buu sheegay Caliyow. Wuxuu yidhi halkuu ku cuyubnaa cirirkii soo dhaaf. Carruuraha la dhacay, awliyada laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabashadoodii. Caawaa la kala soocayaa caabud iyo gaal, waa cidhibgo duulkii shacbigan cunay wixiisi. Cisho aan dhaweyn waxa isbedeli ciidan faraweyn. Caloolyow aan kugu raagahayn ciidda ha u qadin ha u qodine, cagta idhig waa ka nasrigii soo cadcistay buu. Maanta xukuumaddan guusha geeridii shacabka u qaadatay inay ku tallaabsanayso. Anigu ismalihii cimrigeedu u dheeranaya, ismalihii nasiib ku siba muddadii ay xitaa uga hadhay, muddada yara u hadhay, mid aan isleeyahay way jiraysaa maaha. Waxa weeye siin badan baynu nahay, sharcigaas wuu lumay, kani wuu lumay. Shacbiga waxaan u sheegaynaa aan isdul taagayaa, gooleyaal idin dhisani ma jiraan. Ka mid baanu nahay, isdul taagi mayno, waanu ka xunay, idinla qaadi maynee. Inaa cudubtiina ku kala dareerisaan oo aanu naanays idinku noqon baanu idiin soo jeedin. Halkaanu idiin joognayna aanu ka soo warranay inaan waxba idiin olin. Waxaan intaa ku daray waan xildhibaanadan leeyahay maanta codkii shacbiga iyagu ku danaystay nin baa ducaystay. Wuxuu yidhi Allah yow adaa caadilo lagu cawaanta, carshiga iyo kursigaan kugu beriya caadilnimadaada, caloolahan muggood duul caqligu la cadaloolaya, cid walba shabiiha iga dhigin caari doqoleed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baa mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh ee na soo sharaftay. Waxaana tihiin rukniga afraad ee dowladnimo. Waxaanan doonaynaa inaad warkayaga gaarsiisaan oo baahisaan arrinkan aanu halkan ka sheegi doono oo aydan waxba ka reebin. Waa mahadsantihiin. Ummadda reer Somaliland way arkaysaa waxa ka dhacay meesha. Idinka ayaa yaqaan ummadda reer Somaliland waxaa kula xisaabtamaysaan xildhibaanadii iyo xukuumaddii aad soo doorateen. Waxaa kula xisaabtamaysaan xildhibaanadii nala socday ee mowqifkooda bedelay 24-ka saacadood ama 48-ka saacadood ee u dambeeyey, ama ha ku bedelay Mustafayn ama ha ku bedelay shirdoceedyo beeneed. Waxaa la faafiyey dacaayado odhanaya beel gaara ayaa diidan. Intayadaa meesha ka hadashay ama diiday beel gaara ma lihin. Waxa kaloo la yidhi waddooyin bay diidan yihiin. Waddooyin ma diidanin. Waa ogeydeen doodayada waxii aanu ku sheegnay ee ahayd in waddooyinka haddii la doonayo in lacag loo ururiyo laba arrimood bay isku soo dareen. Qaaraan baanu guraynaa bay yidhahdeen.
Waxaan ku nidhi ama qaadhaanka u daayo dadka lacag qaadhaana ka gura, cashuur iyo qaadhaan ha isugu darine. Haddaa cashuuraysaana cashuurtu halka ay ku habboon tahay ee waxyaalaha luxuryga la yidhaha ee aanu sheegnay aan inta ku celcelinay, waxyaalaha aanu nidhi waa luxury, ee sida electronicska, ee muxuu ahaa, ee cosmeticska, ee muxuu ahaa, shirkadaha telecommunicationka, shirkadaha xawaaladaha, shirkadaha dhismayaasha, ha la saaray yaa la saaray gawaadhidan culayskooda kusoo iyo xoolahan culayskooda kusoo noqonaya danyarta. Xildhibaano badan baa nala mowqif ahaa oon ka yarayn 30 iyo googo. Hase yeeshee labadaa qodob ee mustafayta iyo ducaynta shirbeeleedka, shirbeeleedyo ama shirduceedyo beeneed ayaa bedelay xeerka. Haddaba anigu maxaanu ku diidan lahay? Horaan idinku sheegnay waxaanu ku diidan lahay. Xeerka wuxuu si toosa uga hor imanayaa qodobada 53 iyo 54 ee dastuurka qaranka, oo muxuu odhanayaa? Lama qaadi karo takaaliif aan ku soo aroorin miisaaniyadda. Xeerkaasi waa cadyahay. Mudane qabilii iga horreeyay wuxuu sheegay inuu imika kaba xishoodo, dastuur baa la jebiyey, xeer baa la jebiyey, sababtoo ah waxaa ka weyn lagu joojin maayo qodob kastoo dastuur akhri. Kaasi waa mid. Waxaa kaloo xeerka lama soo marsiin wasaaraddii shaqada ku leedahay ee maaliyadda, laguma soo darin miisaaniyaddii. Waxaa kaaga daran markuu soo galay afaafkii uu ka soo galay golahayow afaaf khaldan buu ahaa. Guddiga dhaqaalaha in loo dhibee, guddiga waxbarashada iyo ku saabsan caafimaadka arrimaha bulshada ayaa loo dhibay, iyadoo lagala cararayo guddoomiyaha mucaaridka ah ee guddiga u madaxda Maxamuud Maxamed Cumar Xaashi. Runta isu sheegay, hay'addu ma madax bannaana. Hay'addan tiri waxbaan guraya ma madax bannaana. Hay'addu sharci ma laha. Iminka xeerka waxaa ku qoran hay'adda waxaa 6 bilood kadib ayaa sharci loo samayn doona. Waxaad aragtay hay'adda aan sharciyeysnayn oo lacag qaada oo cashuurda kusoo kordhisa, iyada baa sharci ahayn. Hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho. Hay'adaan sharciyeysnayn oo iyadii cashuur guraysa oo lagu leeyahay weliba xeer gudihiisa 6 bilood kabacdiyaa la sharciyan doonaa. Waddooyin ummadda reer Somaliland been baa laidiin sheegay, malaayiin balaayiin doolar ku dhawaa iyo waddooyinkan u baahan yihin. Dhagaxan waa dhagax karis baa la yidhaha. Safarkii madaxweyne Siilaanyo waxaan u bixiyay anigu safarkii dhagax yaale uu ku soo maray, dhagax miirno lagu turunturoodaa la dhigay. Campaign baa bilaabmay lagu doonayo lacagtan inta la urursado in campaign lagu galo, sababtoo sanadii bar baa haray. Ummadda yaan la khaldin. Maanta maalin aan ahayn ayaanu iska waraysan doonaa saxaafaddiina hadalkan iyo sunta. Waddo la dhisayaa ma jirto. Lacagta waxaa laga gaadhsiinayaa carafada maraakiibta. Laba markab baana dhaafay bay yidhahdeen, maraakiibta kale yaanayna dhaafin. Annagu Ilaahay baanu ka baqnaa. Waxaanu leenahay ummadda ha loo turo. Ummad yahay, xildhibaanadii aad doorateen waa kuwa idinka idin taallaa. Waxaad kaga jawaabaysaan iyo sidaa isaga caabiyaysaan xeerkan qarqooshkaa ama qarbooshkaa ee sida qarjajacda ah golaha wakiilada iyo inta yadii xalaashahayd ee hadalkii ay ku doodeen rumeeyey. Imika inta iyadu waxaan lehay intii hadalkii ay ku doodeen rumeeyey ee maya u codeeyey, labada gacmoodba waanu taagnay, mayaanu u codaynay. Waxaanu qaban karnaa hal cod baan leeyahay. Marka ummaddaan usoo bandhignay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.